Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi mar kale. Qaybta maanta waxaa ku bari doonaa waxa loo yaqaano text formatting. Waxaa baranayna waxa la dhahayo paragraph, maxaa la br, maxaa la hr, maxaa la strong, maxaa la em, maxaa la waxyaabahaas kale waxaa loo yaqaanaa text formatting. Cashirkii kii ka horeeyay ee ka hareen. Marka qaybtan waxaa ku qaadanaynaa waxyaabahaas oo concept si fiican aan isugu fahmayna qaadanaynaa. Sida awalba hore isugu ogeen, this is the folderka hore u samaysatay. Wax walba in structure ku aadana ku fiican. Kadib waxaa samaysanaynaa notepad iyo editorka isticmaalayna kan waaye. Waxa u daran waa sheegnay. Qofka waxaa la rabaa waa new aa tahay, waxaan waa ku cusubyihiin barashadooda, inaa qaabka loo qoraayo iyo qaabka loo sameynayo inaa gacanta bartid waay. Mar walba ku celceliyaa, gacantaada inaad la qabsato waa. Marka waxaa kuu fiican gacantaada si ula qabsataa waxaan u fahantid. This is notepad aa kuu fiican, editorkana noo eh. Okay, waxaa abuurinaynaa marka maanta waxaa abuurinaynaa waxaa qabanaynaa filekan. Waxaa isaga bixinaynaa, okay, formatting aa isaga bixinaynaa. Okay, formatting ng formatting. Okay, I mean test isaga baxsanaynaa, wax la test gareynaa marka koowaad. Okay, this is marka qaybtan waxaan ku baraynaa marka saan hore u sheegnay text formatting. Marka koowaad waxaa naga maqan marka structure inaan abuurano gacanta. Marka maanta waa fududeynaynaa. Waxaa dhihaynaa, okay, gacanta inaan fududeyno waa HTML. Yes, inaa la yaabintiina laga yaabaa maalin walba mala qoraa. This aday ku anfica marka inaad maalin walba qortid. Main waaye, open tag, close tag, HTML soo xir. Okay, waxaa laga yaabaa inaa la yaabantahay maalin walba maxaa loo qoraa. Okay, soo xir asagana, close tag sameey. Waxaan gacantaada hadee mar la qabsato aa bartid, this is waxay kuu noqonaya marka simple ay kuu noqonaya marka read. Okay, waxaa qoraynaynaa waxaa la dhahay body. Okay, body waa bodyga waxaa meesha ay kasoo muuqanayso xogta aa ku qortid bodyga. Marka waxaa kasoo muuqda mar walba waxaa sheegnay xogta la rabo in browserka lagu soo muujiyo waxaa lagu dhex qora body. Close tag, body. Kabacdi titlekana maxaa ku qoraynaynaa maanta? Okay, man, titlekana waxaan ku qoraynaa marka open tag title. Okay, close tag waxaan ku qoraynaa marka HTML formatting. Okay, HTML maxaa ka wanaagsan marka text formatting inaan dhahno. Yeah, text formatting, yes, ing. Okay, close tag soo xir. Okay, inaan English qalda waa laga yaabaa. Horaa u soconaynaa marka formatting, yeah. Waxaa soo xiraynaa marka title. Okay, yeah. Kabacdi marka waxaa usoo gudbaynaa marka waxaa dhahnay marka formatting, text formatting waxaa la isticmaalaynaa. Marka waxaa usoo gudbaynaa waxa ugu hore isticmaalayna maxaa waaye? Maanta waxaa isticmaalaynaa waxa la dhahayo paragraph. Yeah, paragraph maxaa loogu talagalay? Paragraph waxaa lagu dhex qoraa markaa aragtid xog ama jumlo oo xog is wadato. Markaa rabtid inaad meel kusoo bandhigtid, sidoo kale waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo paragraph la isticmaalaa. Open tag waa furna oo paragraphki, close taggiisa noo dhiman inaan qoraalka qorno. Marka qoraal marka kusoo waxaa dhehaynaa tusaalahan waxaa dhehaynaa ku soo tusaalahan qoraal tiro badan aan rabnaa kale soo qaad qoraalka tiro badan oo kale. Qoraal tiro badan oo kale waxaa isticmaalaynaa waxaa la lahayo lorem aa la isticmaalaa. Waxaa la lahayo HTML ka uu leeyahay lorem waxaa la lahayo la isticmaalaa marka aad rabtid qoraal tiro badan. Markaa rabtid aan marka HTML ka aan practice gareyn jirnay oo kale ama waana la bari oona la baray markaas aan bari jirnay HTML ka qoraalka marka la rabo in wax lagu soo daawaco qoraal waxaa la isticmaali jiray waxa la lahaayo lorem. Waxaas waxa ugu tagaynaa waxaa marka HTML ka editorka VS Code marka isticmaalahayna. Yes, meeshaas ugu tagaynaa. Adi any qoraalka aragtid waa ku qori kartaa ani, laakiin hadda loremtaana ku paste garaysanaa. Yeah, okay, yeah. Ada marka any qoraal walba aragtid waa ku qori kartaa. Marka ani waxaa soo xirayaa open tag oo ii furan yahay, close tag, paragraph slash b. Okay, waa save gareynaa kadib. Yep. Okay, ada qoraal ini qoraal aa rabtid waa ku soo qoran kartaa. Waajib maaha qoraalkan ani aa hadda sameeyey inaad ku qortid. Waxaa dhehnaa dot test hore u samaysnaa.
Okay, waxaa qoranaynaa kasoo qaad, waxaa dhehaynaa testis oo kale israacsiinaa dot. Markaa la rabo HTML inuu browser aan loo soo kiciyo, waxaa qoraynaa markaas .html aa raacsiinaynaa extensionkan. Kadibna meeshan waxaa ka dhigaynaa all files. Yeah, all files meeshaan ka dhigaynaa, kadibna waa save gareynaa. Yeah, waxaa fiirinaa marka inuu browser noogu soo muuqdaa rabnaa. Folderkaana tegaynaa. Yes, waa kan. Maxaa sameynay? Xog isagoo waxaa kusoo bandhignay browserka. This is marka waxaa loo yaqaanaa marka paragraph waxaa loo isticmaalaa markii xogta jumla ama xog isagoo taa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan kasoo qaata, hadda xogtan way ugu dheer tahay, line dheer ku jirtaa. Marka aan rabo xogtan qoraalkan aan dhexda ka jibiyo, waxaa isticmaalaya waxa la dhahay br. Let's go. Marka isla isticmaalno new line. Macnaha marka aragtid inaa isticmaasho waxaa loo yaqaana waxa la dhahaa, waxaa la isticmaalaa br, waa stand alone titles, waa mana attribute loo yaqaana br. Okay, waan save gareynaa. Okay, refresh. Yes, waa soo kala jebin. Marka br waxaa loo isticmaalaa marka shayga u rabtid qoraalka markuu kugu bato kale, marka new line u rabtid oo kale, waxaa loo isticmaalaa waxa la dhahayo br, waxa la dhahayo la isticmaalaa. Okay, haddana waxaa sameynaynaa, waa sii kala jebinaynaa, intaa sii cunaynaa, br kala wacanaynaa. Yes, waa save gareynaa, refresh aa dhehaynaa. Yes, marka br waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid qoraal markuu kugu dheeraado kale inaa new line aad ka bilowdo, waxaa la isticmaalaa br. Okay, waxaan rabnaa kasoo qaad qoraal kalaa rabnaa, laakiin qoraalkan in la kala xiraa la rabnaa isagana. Waxaa sameynaa simply kii hore koobiyeysaneynaa. Okay, hoos u degeynaa. Yes, waa save gareynaa. Okay, refresh, new line ku bilowda. Waxaa rabnaa marka labadan qoraal in la kala xiro oo micnaha xuduud ama wax loo sameeyo ama la kala xiraa la rabaa, la kala jibiyo. Maxaa sameynaa marka? Okay, waxa la hayo jiro, waxaa la isticmaalaa waxa la hayo hr. Waxa la hayo jiro hr maxaa waaye? Inay line abuurto, xuduud ama xariiqin ay abuurto, ay kala xirto. Okay, waa stand alone attributes, waa ayada iyo br ka stand alone waa macnaha wax open tag leeyihin, wax close tag la dhaha dhan ma laha. Okay, refresh. Yep, yes, waa la kala xiray, laba xuduudaa loo kala sameeyey. Marka hr waxaa loo isticmaalaa in wixii xariiqin loo sameeyo ama oo la kala xiro ama xuduud loo sameeyo. Br na waxaa loo isticmaalaa in new line wax laga bilaabo. Okay, marka waxaa isticmaalaynaa waxa la dhahayo, waxaa jiro la dhahayo strong iyo em. Strong maxaa loo isticmaalaa? Strong waxaa loo isticmaalaa fartaada qayb kamid ah, ama sidoo kale bold markaa rabtid fartaada ina qayb kamid ah inaa waaweynisid sidoo kale waxaa loo isticmaalaa strong. Hadda waxaa sameynayna kale kasoo qaad qaybtan dhan oo qoraalkan ay ku qoran tahay oo lorem simple ay ku qoran tahay dhan burbura ka dhigaynaa. Saa ugu dhigaynaa marka waxaa isticmaalaynaa waxaa la dhahayo open tag is. Okay, open tag waxaa leenahay marka waxaa la dhahayo strong, waxaa la isticmaalaynaa. Okay, kabacdi simple intaa hoos tegaynaa, inta space iska dhehaynaa. Okay, intaa dhehaynaa, close tag aa kusoo xireynaa marka. Okay, close tag aa xireynaa, slash strong aa dhehaynaa. Okay, marka strong waxaa loo isticmaalaa fartaada ama qayb kamid ah ama qayb ayada dhan inaa markaa rabtid bold inaa ka dhigto kale waxaa loo isticmaalaa marka strong la dhahaa, waxa la dhahaa loo isticmaalaa. Isla fiirinaynaa kadibacdi wixii noo soo baxa isla arkaynaa. Okay, ya haddaa ujeediin ama lahaa waxaa ka dhigay simply burbura laga dhigay. Soo dhaweynaa saa loo wada arko. Yes, fartan iyo faraha kale same maaha. Yes, waa ka burburintahay. Waxaa rabnaa marka isla ayada waxaa rabnaa hadda dee farahan kale way tutusin leen waay. Marka aad rabtid inaad jarjar ama gees gees macnaha inaad quluucisid oo kale, marka fartaada oo kale markaa rabtid, waxaa la isticmaalaa em, waxaa la isticmaalaa. Marka waxaa ka dhigaya fartaada macnaha inaa gees u jiljilcaan camal aa laga dhigaa. Okay, marka waxaa isticmaalaynaa waxaa la dhahaayo, okay, em waxaa la dhahaa la isticmaalaynaa marka. Okay, asaga sii dhex gelinayna marka, waa u furaynaa marka, asana waa sii dhex gelinaynaa. Waxaa dhahaynaa em open tag, waa kusoo xiraynaa strongiga, haddana gees close tag asana sameynaynaa em. Em wax kale ma noo sameynaye, wuxuu ka dhigaa italic waxa la hadda soo qaadateen, wuu jileecinaa macnaha farta. Okay, Waa gudbaynaa, refresh aan dhahno. Yes, oo u janjeersanaysa ujeediin. Okay, strong waa isticmaali kartaa saafartaada waaweyn ugu dhigtid, ama waxaa isticmaali kartaa waxaa la dhahay b ama b title la dhahay b waa isticmaali kartaa. Saa loo isticmaala hadda tan oo kale, qaybtan oo kale hadda waa sameyneynaa. Strong wana isticmaali kartaa, waxaa la dhahay b na waa isticmaali kartaa. B micnahees bold waa micnaha. Okay, intana waa xiraynaa, slash b aa dhehaynaa. Okay, waa soo, okay, close tag aa sameyneynaa b. Okay, bold waa isna. Strong waa isticmaali kartaa, b na waa isticmaali kartaa, labadoodu bold waa. Okay, refresh. Yes, haddaa ujeedin, simple. Qaybteena marka oo text formatting marka halaasaa kusoo keenaynaa. Marka wixii idea ah marka saa u baahateen oo kale, aa u baahantihiin oo kale, comment waa nagu wadaagi kartiin insha Allah. Aad aa mahadsantihiin.